Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ardada ku xiran BT Academy. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan qaadanaynaa casharkeenii labaad ee Protaha structure. Maanta waxaan ku daraynaa qeybtan columnyadii say u shaqeeyaan, qaabka loo dhigaayo, dimensionkiisa sida loo saxo. Intaasaa samey doonaa marka insha Allah, iyo ilaa meeshii ay nala gaarto. Marka insha Allah markaan isla socno. Fadlan haddii channelka ku cusub tahay, subscribe ii saar. Haddii aad hore u saartay, asxaabtaadii la wadaag si ay ayagana ugu faa'iidaystaan. Okay, aan isla socno marka insha Allah. Columnyada markii la joogo, wax ugu horeeya waxaa waaye inaad ka fikirtid column dimensionka, sidoo kale inaad ka fikirtid column positioning. Labadaasa ugu muhiimsan. Marka hadda columnyadii aa dhigaynaa. Marka waxaad tagtaa qaybta modeling adoo joogo, waxaa kasoo dooranaya column. Column markaa click siiso, wuxuu kuusoo baxaa shaashadan yar kuusoo baxayso. Shaashadan yar markay kuusoo baxdo, waxaa sameynaya dimensionkii iyo wixii dhan intaa ka dooranaya. Marka hadda waxaan rabnaa columnkeena anaga xataa si waxuu noogu soo garay base gareeyey. Meeshaan meeshii la waaye L iyo B. Meesha dheer waa mar walba L, L waaye, meesha gaaban waa B. Marka B2 iyo B1 oo kaa qaadana mar walba Protaha. Marka kan hadda waxaa u fahmaynaa inay L keena tahay ama lengthkeena, kan hadday tahay B deena ay tahay. So okay, marka waxaan sameynaynaa hadda dimensionkan asiga waxuu qaatay 250 millimeter iyo 500 oo millimeter. Anaga wax hadda waxaan ka rabnaa inaa kala dudubno, dhawaa kala dudubi doonaa. Marka hadda waxaan qaadanaynaa labadaanaan qaadanaynaa dimensionkan. Kadib waxaa qoray qaybtan oo ay ku qoran tahay FD-da dooranay. Kadib waa kana marka positionkii columnkii waa wadataa. Waxaa dhigane positionka aa rabto. Waa kana marka saana u dhigtay, keligaas bis. Sidoo kale waxaa dhigi kartaa hal maraa wada dhigi kartaa, saanaa dhihi hal maraa wada dhigi kartaa, laakiin hadda hal mar inaan wada dhigno ma rabo. Waxaan sameynaynaa inaan qeyb qeyb u dhigno, maadaama columnyadii aan rabno inaan kala dudubino. Okay, intaan saana u dhigtay, kan waa dhigana, kan waa dhiga, kan waa dhiga, kan column positionka hadda centerku ku aadan yahay. Marka waxaan sameynaynaa inaan qaabka oo hadduu yahay maana qaab kale inaan ugu dhigno. Jihada hadda uu ujeedo waa ka dubi kartaa. Marka hadda columnyadii waa kuwan saana u dhigtay. Columnyadaha marka waxaa dhihi karta marka in beamkan ama kan hadda saana u dhigtay inuu sida positionka arabiga uusan ahayn. Marka qaab loo bedelaa jirta iyagana. Horta waxaan sameynaynaa inaan wax ka bedelno columnkan hadda 500 oo ahaa, saan 500 uu ahaa. Waxaan rabnaa inaan saan u dhigno 2 mitir. Waxaan rabnaa inaan wax yar saan usoo celino. Laba qaaba samey kartaa. Markaad beamka aad dhigatid, beamka centerkan aad ku eedisid, kadib inaad kan aad soo celisid positionkiisa beamka aad ku saadid, ama inaad sameysid positionkan aa si direct usoo. Hadda meeshaana laga controla. Marka inaad rabto hadda columnkan 500 waaye, centerku yaala 250 inta jirto, intan 250 jirto. Marka waxaan rabnaa beamka isticmaali doono waa 25 centi. 25 centi maadaama uu yahay, waxaan sameynaynaa marka inay 25 centi oo laba loo qeybiyey inay inta naga martaa rabnaa. Hadda calculatorka soo qaado. Waxaa waaye 250. Fiiri, 250, sorry, 250, 250 oo loo qeybiyey labo. Sorry, tirada 250 oo loo qeybiyey labo, sorry, 250 dheeda loo qeybiyey labo, meeqaa soo baxday? 125aa laga rabaa inaad saan u celisa. Marka kadib kanaa doorane, meeshaana laga controla. Marka eccentricities min positive miya, negative miya? Hadda haddaa positive gelino, 125 oo positive haddaa gelino, fiiri marka hore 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 positionka qaadan. Hadda muxuu qaatay? Kor ay kan. Marka inaad axiska aa bedeli rabno, kan ma baahanba, kaas waa. Marka kaas waa iska bedelaya. Marka waxaa dhigay zero, kan dheh 125. Fiir, dhanka positiveka wuxuu aadaa. Marka hadda negativeka rabnaa, laakiin dhanka positiveka uu aadaa. Fiiriya dhanka positiveka, maadaama positiveka aan positionka markii la joogo x axiskiisa positiveka waa qaybtan, x axis oo negativekiisuna waa qaybtan. Marka inta waxaa gelinaynaa negative. Haddaa gelino, positionka meeshiisa kusoo laabanaa mujeedaa.
Inta kan hadda meeqa waa marka? X axis negative aa loo soo geliyay. Kan meeqaa la gelinaa marka? Positive aa loo soo gelinaa marka. Okay, kan dooro, waxaa leedahay edit. Inta meeqaa gelinaya? 125. Saan waa qaab fudud, waa samey kartaa. Waxaa kaloo jirto qaab kale oo loo sameeyn way jirtaa, adoo isticmaalayo inaad isticmaasho keyboardka qeybaha filaaraha adoo isticmaalayo waa soo celi kartaa. Marka taas waxaa, laakiin taas waxaa fudud markii beamamka aad soo dhigatay, markaas kadib aa ku fududaanaysa. Okay, kan hadda labadan saan u sameynay, labadan waa soo celinaynaa marka. Kuwaanan positionkooda inaan ku celino waa right click, positionkooda sax eh. Hadda kuwaan saddex afartan positionkooda ma isticmaalayna, waxaan sameynaynaa waa bedelaynaa ayaga dhab. Right click, kuwaan waa wada dooranaya hal mar. Sorry, kan keligiis oo right click dhe, meeshaan fur, waxaa ka dhigay meeshaana 90 degree ka dhigay bis, waa wareejinaya. Okay, marka kan asina saas u wareeji, right click dhe, asina waxaa wareejinaya 90 degree, 90 degree. Marka intaan saana u wareeji rabnaa. Marka intaan waa wada dooranaya, kan waa ku darsanaya. Waxaan leeyahay sidoo kale kan ku darso, kan ku darso. Waxaan leeyahay marka right click, sidoo kale waxaa ku darsanaa inaa warwareejiyaa rabaa. Waxaa ku darsanaa labadan hataa ku darso. Sorry, labadan ha ii ahaadaan dhaf af. Kuwaan dhan wada dooro, kow iyo kaas waa ii samaysan yahay, labadan iyo afartan. Hal maraa right click dhehe, propertieskooda fure. Waxaa imaanaya marka meeshaan angleka zero ay ka tahay, 90 degree aa gelinaya. Angleka 90 degree haddaa kan keligiis gelisid kuma shaqeynaya. Marka control aa qabane, waa soo jiidaya, control waa soo jiiday hal maraa, iyaga dhan waa ku jiiday. Kadib 90 degree aa gelinaya. Fiiri marka hadda positionka ayaga dhan waa is wada bedeleen. Markay saan ay isku kay bedelaan, waxaan rabaa kuwa qaarna inaan dimensionka ka bedelo oo ay ka mid yihiin, like hadda kan in y direction waaye. Right click dhe, kan inta imaaw, intaa waxaa gelinaya 125, sorry, 125. Gees uu baxaa dhana axiska lama rabo. Marka control x de, inta keen, inuu kor u baxaa la rabaa like this. Kan asin hal mar wada wareejiya si dhanba, 90 inta geli. Intan meeqaa gelinaya? 125. Kadib okay leedahay. Marka columnyada saasay isku bedelayaan mar walba. Okay, waxaa rabaa inaan kuwan dimensionkooda inaan wax ka bedelo. Afartan right click aa dhehe, kadib propertieskan soo fur. Dimensionkan waxaa rabaa inaan wax ka bedelo, inta inaan ka bedelaa rabaa. Waxaa ka dhigaa 600 aa ka dhigaa ama 60 senti, hal dhanka kale uu yahay 40. Intana meeqaa ka dhigaa? 20 ama 200, oo aan ula jeedo 20 senti. Kuwa marka hadda dimensionkooda waa soo bedelay. Waxaan sameynaa marka afartan positionkooda qaabka hadda ay u yaalaan maana qaab kala u dhigi rabaa. Sorry, labadan iyo labadan. Right click, waxaan dhahay propertieskooda fur, meeshaan ay soo dooro 90 degree kali, enter dhe marka. Kadib okay. Hadda waa kana positionkooda waa bedelay. Sidoo kale waxaa bedelay qaabkay u yaalaan. Okay, intaas markaa saan u sameyno, labadan intaa waa bedelaynaa. Walow hadda kuwan qaabkay haddii u yihiin dimensionkooda inaan hoogaa ku weyneynaa fiican. Waxaan ka dhigaynaa meeshaan 200 ay ka tihin, 250 kaas iska ahaado. Hadda sample lee karabaa anaga. Okay, kan markaa saan u sameyso, waxaa noogu xiga marka hadda wixii tiirara waa noo yaalaa. Marka tiirkan hadda waa kana, waa fahmi kartaa positionkiisa waa one one, macnaha one kan oo wuxuu ka yahay column one uu ka yahay. Kanna maxuu grid line ka markaa u joogto one, kan oo column two uu ka yahay one, column three, one column saas. Kan muxuu ka yahay one column five saas. Marka cabir magaca lambarada saa qaadanaya. Marka number serial waa kana one column one column ilaa one 20 column aa noogu jirto. Okay, waxaan rabaa, okay, columnyada markii oo saan loo dhigo, waxaa noogu xiga marka inaan sameyno wax la dhaho oo beamamkii inaan sameyno. Beamamkaygana insha Allah video kale ku sharxi doonaa. Marka videogan columnyada saana loo dhigaa, positionkiisa iyo wixii dhan.
Marka aan isla Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Okay, columnyada markii oo saan loo dhigo, waxaa noogu xiga marka inaan sameyno wax la dhaho oo beamamkii inaan sameyno. Beamamkaygana insha Allah video kale ku sharxi doonaa. Marka videogan columnyada saana loo dhigaa, positionkiisa iyo wixii dhan. Marka aan isla socno insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.